Oo ah in anoo mahad ballaadhan mahadda Ilaahay kadib u jeedinaya xubnihii 15-ka ahaa, labadii la taliya sharci iyo ku-xigeenka xogayaha guud, shaqadii weynayd ay muddadii 10-ka cisho ahayd aynu soo dhaafnay hayeen. Anoo aad ugaga mahadnaqaya, waxaan u yeedhayaa mudane xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo golaha u sharxi doona, haddii Ilaahay idmo, shaqadii ay soo qabteen, xeer hoosaadkii wixii ay ka bedeleen.
Howlihii aanu ku jirnay waxaanu runtii annagoo ka duulaynaa mas-uuliyadda aanoo xil saarteen ee la xidhiidha gorfaynta xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeerhoosaadkooda, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeerhoosaadka goluhu, annagoo garwaaqsan inay muhiim tahay in wax ka beddelka kaabista lagu samaynayo nuxurka xeerhoosaadku muhiim inoo yahay, annagoo gudanayna xilkii iyo waajibaadkii uu tilmaamayay xeerhoosaadku golaha iyo ku shaqaynayo, annagoo xaqiiqsanayna marxaladda kala guurka ah ee goluhu galay, isla markaana ay waajib tahay in golaha cusub dejiyo xeer hoosaad loo raaco hannaanka xilgudashada iyo howlaha maamulka golaha, isla markaana la faahfaahiyo habraaca dejinta, habka xeerka dejinta. Annagoo buuxinayna marnaanshihii sharci ee soo baxay xilligii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin xeerka hoosaadka golaha wakiilada, annagoo hamiyad gaarana siinayna. Annagoo ka duulaynaa goldololadii sharci ee legal gap ee ka soo baxday kalfadhigeennii ugu horreeyey ee aynu ku dooranaynay shirguddoonka, waxaannu faahfaahinay habraac doorashana u samaynay guddoomiyaasha. Annagoo ka tix raacayna habraacii hore ee xeerdejinta, waxaannu faahfaahinay habraaca xeerdejinta, gaar ahaan ansixinta xeerka madaxweynaha iyo guurtida ka soo noqda. Waxaannu dejinnay in mashruuca sharci ka yimaada xukuumadda ay ku lifaaqan tahay siyaasaddii dhalisay iyo baahidii keentay, isla markaana habdhigaalkiisa la faahfaahiyo. Annagoo maanka ku hayna baahida loo qabo, isla markaana waajib dastuuri ah gudanayna, waxaanu qabannay qabdhismeedka, waxaanu qaabaynay qabdhismeedka guddiyada iyo waajibaadkooda. Waxaanu hamiyad gaara siinay doorka golaha ee la xisaabtanka xukuumadda. Sidaa awgeed waxaanu habraac u dejinnay qaabka ay madaxda dowladdu u ajiibayaan yeedhmada guddiyada iyo goloweynaha. Waxaanu ka saarnay nuxurka qodobada aan ku habboonayn in xeerka lagu tilmaamo, isla markaana dastuurku aanu waajibin. Gebagabadii, waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa oo aan ugu mahadnaqayaa xubnihii guddida oo muujiyey dadaal xilkasnimo, isla markaana soo qabtay shaqo aad iyo aad u wacan kuna ku dhisan shirguddoonka iyo habkii u soconayay. Runtii waa mahadnaqu intaa dambe oon u mahadnaqayo guddidii 15-ka ahayd oo runtii ay ku jireen rag iga aqoon badan, iga waaya aragsan, haddana ii igmaday inaan guddoomiye u noqdo intii ay socotay hawshu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.